Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo kormeer shaqo ku tegay garoonka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu bulshada u sheegay in la dhisi doono garoonka magaalada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Zakariya Cali Raage.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kaasi oo xirnaa maalmihii lasoo dhaafay. Cali Maxamed Caraale ayaa inta uu ku jiray kormeerka waxa uu sheegay in toddobaadyada soo socda la dhagax dhigi doono dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa, si casri ahna loo dhisi doono.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan booqasho ku nimid airportka International Airport Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo shalay iyo daraad u xirnaa arrimo la xiriira fatahaadii ka timid buuraha, roobab xooggan oo ka da'ay dartood. Alxamdulilah, maanta muuqaal fiican ayaan ugu nimid, shaqana way ka socotaa sidii maaragtay dib loogu shaqada uga bilaabo lahayd shalay iyo daraadka istaagtay. Sidaad arkaysaanba waxaa ku jira qalabkii iyo shaqaalihii iyo shaqadii. Dhibaatadan wax kale maahe, waxaa waaye airportka meeshuu ku yaallo oo ku wareegsan buuro dhexdood. Sidaa darteed markii roob fara badan uu da'o inay buuruhu iyo biyaha ay kusoo shubaayeen. Marka wax badanaa lala tacaalay, haddana shaqadii way socotaa, waa lala tacaalaa sidii loo maxaan ku rahdaa loo hagaaji lahaa. Insha Allah mar dhowna waxaan samayn doonaa dhagax dhigii runwaygan in laga dhigo laami oo la dhiso. Alxamdulilaahi, xilligii aan sugayna dhagax dhigii ka horna maaragtay roobkan ayaa Ilaahay noo keenay, waa alxamdulilah. Marka rajadaas weynna waa qabnaa in airportka la dhiso. Ka horna insha Allah waa la tacaalaynaa sidii bal maaragtay diyaaraduhu ay ugu soo degi lahaayeen. Haddana shaqa ayaa ka socota sidaa aragtaanba. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay diyaaradihii ay dib usoo furmi doonaan, ay dib usoo degi doonaan. Marka dhismaha anugu noocan sheegayo ma aha dhismahan hadda aan wadno oo hadda tacaalka biyaha lagula tacaalayo oo jaayga iyo dhagax dhigga iyo katarabiiladani maaha. Anugu midkan ka hadlaya waxaa waaye airport caalami ah oo runway laami ah leh oo international ah. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa marka arrintaas inaan ka dhabay doono. Sidaan kuu sheegayba, wiigaanaan rajaynaynaba insha Allah inuu yimaadaan madaxdii sare Soomaaliya ay noo dhagax dhigaan. Marka annagoo maaragtay ku qadarinayna wufuuddaas imaanaysa, marka waa diyaar in la dhagax dhigo airportka oo la dhiso, kadibna maxaan ku rahdaa qandaraaskiisii lasoo bandhigo. Sidaasaan rajaynayna haddii la yidhaahdo. Waa mahadsan tahay dadka reer Hiiraan. Waxaan leeyahay dalkiina kusoo noqda. Waxaan leenahay horumarka wanaagsan ee gobolka ka bilowda ka qayb qaata oo leh dib u dhiska, maalgashiga, beeraha, xoolaha iyo amniga. Waxaa kaloo usoo jeedinaa dadka intay ku howlanaan lahaayeen barbagaan iyo been inay ka shaqeeyaan, inay qalbi wanaagsan iyo waxyaabo wanaagsan oo dadka wax u taraya inay ka shaqeeyaan, inay khayr rajeeyaan. Waxaa kaloo u rajeynaynaa inay annaga ay nagu soo kordhaan oo ay gobolku soo noqdaan. Gobolku wuxuu leeyahay khayraad fara badan sida beeraha oo kale, wuxuu leeyahay xoolo oo runtii iyadana maaragtay waxa la yidhaha livestock oo la dhaqan karo oo loo dhaqan karo hab casri ah, beero la sameeyo iyo xoolo laysku dhafo, la dhoofiyo. Arrimahaas oo dhan ayaa maxaan ku rahdaa u baahan in wax laga qabto. Marka ganacsi wanaagsan uu leeyahay, waxaan leenahay beero wanaagsan, waxaan leenahay xoolo badan, waxaan u dhoofinaa gobollada Soomaaliyeed ee naga shisheeya sida Galmudug iyo gobolka Puntland ayaan u dhoofinaa beeraha iyo xoolaha waxa ka soo baxa. Xoolaha nool waxaan u dhoofinaa dekedda Boosaaso, khudaarta iyo cuntada waxaan geynaa gobolka Puntland iyo gobolka aan dariska nahay Galmudug. Marka waxaasoo dhan waxay ka wada tagaan halkan. Marka qof kastoo lacag haystaa wuxuu samayn karaa inuu ka shaqaysto halkan, inuu beero tacbado, inuu xoolo soo urursado, inuu beer samaysto, inuu daajiyo, inuu naaxiyo, kadibna inuu maxaan ku rahdaa meeshiisa loogu yimaado oo laga iibsado ama uu dhoofiyo dhinacaas iyo maxaan ku rahdaa dekedda Boosaaso.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli hadda uu xiran yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa, isagoona roobka dayrta uu ka da'ayo geyiga Soomaaliya.